Oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir asxaabteena, qayb ka noqo adiga oo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanaya. Dhammaantiin daawada waa mahadsantihiine. Barnaamijkeena sidii caadada inoo ahaydba waxaan ku bilaabayaa Laascaanood, kadibna akhbaaraadka kale ee dalka ayaan kula wadaagi doonaa. Xog cusub oo daawada laga helay kulankii Farmaajo iyo Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa oo Dooxa ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo warar hore aan idinkala wadaagay, laakiin hadda xog cusub oo laga helayo ayaan ku dulmari doonaa. Balse Laascaanood ayaan ku bilaabayaaye daawadayaal, qorsho ayaa horta socdaa sidii wararkeenii horeba aan idinkula wadaagay, oo ah haddii beri dagaal uu dhici waayo, oo ah maalin markaasi Arbaco ah, ciidanka SSC waxay isku diyaarinayaan intii la is-hor fadhin lahaa, intii dhagaha la taagi lahaa, intii la sugi lahaa in ciidanka SNM ay iyagu weerar soo qaadaan, waxay qorsheynayaan ciidanka SSC inay iyagu toos u weeraraan Gooja Cadde, oo ah xaruntii ay isugu tageen ciidamo booliis ah, kuwii maxaabiista, kuwii taraafikada, kuwii militariga ee dowladda xukuumadda Hargeysa. SSC waxay sheegeen inaysan ilaa iyo markan isfadhin doonin oo ay sugi doonin in weerar lagu soo qaado oo keliya. Beri oo Arbaco ah haddii dagaal ay soo qaadi waayaan SNM, waxay sheegeen in iyagu ay markan qaadi doonaan dagaal ay Gooja Cadde ku qabsanayaan, ugu yaraana ilaa iyo Oog la geyn doono ciidankaasi SNM. Waxyaabaha soo kordha si haddii dagaalkaas uu baaqdo iyo haddii kale, wararkeena kale ayaan daawade kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodala uu raali ka noqdo. Balse Somaliland war cusub ayay kasoo saartay dagaalka Laascaanood oo aan doonayaa inaan kula wadaago. Fadlan daawade inala socee. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ku celisay inay diyaar u tahay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu dhameeyo wadahadal iyo nabadgelyo. Hadalkanna wuxuu imaanayaa iyada oo xaalka magaalada Laascaanood uu iska deganaa, balse SSC ay iminka hanjabaad bilaabeen sida hadda aan idiin soo sheegayba. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mowqifkeeda ku aadan dagaal ka socda ay la wadaagtay ururada bulshada rayidka ee Somaliland ee loo soo gaabsho ama loo yaqaanaba civil society organizations. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa waxaa warbixin dheer ka siiyey ururada bulshada rayidka nabadgelyada iyo sida ay xukuumadda oga go-an tahay in dhibaatada magaalada Laascaanood ku dhammaato heshiin iyo hanaan nabdoon. Ururada bulshada rayidka ah ayaa dhankooda wasiirka la wadaagay aragtidooda ku saabsan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka dalka, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin wada shaqeynta joogtada ah ee labada dhinac, gaar ahaana wasaaradaha ay wada shaqeynta la leeyihiin oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday isfahan buuxa in laga wada shaqeeyo si dhow, si ka dhow sidii hore, iyada oo mas-uuliyiinta ka socday ururada bulshada rayidka ay uga mahadceliyeen wasiir Maxamed Kaahin warbixinta buuxda uu siiyey iyo kulanka iyo sidoo kaleeto wada shaqeyntaba. Wasiir Kaahin ama wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa kulankan ku wehelinayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Mustafa Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Xukuumadda Somaliland ayaa horey ugu dhawaaqday xabajoojin, balse ma dhaqangelin. Hase ahaatee markan waxay arkeen ciidanka Somaliland in ay mari la-yihiin oo meeshii lagu riixay ay soo dhaafi la-yihiin. Taasina waxay sababtay in ciidanka SNM maalmihii lasoo dhaafay ay dagaal qaadi waayaan, inkasta oo hoobiyaal ay soo tuurayaan, oo maanta ugu dambeysay hoobiyaal qaar ay kusoo dhaceen meelo u dhow magaalada, laakiin waxoogaa waa ay ka duwan tahay oo sidii ay magaalada bartankeeda usoo gaarayeen hoobiyaashaas uma soo gaarayaan. Waa hagaag, warkaas iyo waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa. Boqor Buur Madowna wuxuu shaaciyey laba arrin oo hortaagan xaalka dagaalka Laascaanood. Haddaba muxuu ku sababeeyey mise labadaas qodob maxay yihiin? Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow oo ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa shaaciyey arrimaha xilligan ku horgudboon in wadahadal laga yeesho arrinta taagan. Boqor Buur Madow ayaa sheegay in xal nabadeed uusan imaan karin inta ay ciidanka Somaliland joogaan duleedka Laascaanood, isaga oo ku taliyey in la geeyo magaalada Og oo ah magaalada ay ciidanka SSC doonayaan in ay geeyaan siday u riixayaan ciidanka SNM haddii berito ay wax dagaal ah soo qaadi waayaan. Ogsoonow in maalinka Khamiista ah ay ciidanka SSC dagaal u diyaarsan yihiin haddii waxba aan isbedelin weeyaane.
Ninkan Muuse Biixi ah waxa uu qorayo waxba kama jiraan ee ciidanka Oog ha la geeyo. Ciidankaas marka uu Oog tago nabadgelyo waa la helayaa, wadahadal miyir qaba iyo shacabkana xumadan waa ka degaysaa, ayuu yidhi Boqor Buurmadow. Waxaa kale oo uu sheegay in xaalka nabadeed u xayiran yahay in shacabka reer Laascaanood garowshi laga siiyo duqeymaha iyo gumaadka uu kula kacay maamulka Muuse Biixi. Beesha caalamka haddii ay wax qabanayso, ciidankan ha qaado oo halkaas Oog ah ha geyso si xal nabadeed iyo jawi lagu wada hadli karo uu u yimaado, ayuu sii raaciyay Boqor Buurmadow. Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow ayaa sidoo kale waxa uu xusay in garaadada SSC uusan go-aanka gacantooda ugu jirin, maadaama ay dadkii reer Sool kaceen oo ay ka dhiidhiyeen weerarka markaas ku socda. Cid kasta oo ajnabi ah oo ka hadlaysa garaadada kuma dhici karaan in wadahadal dushooda ka furaan dadka dhibaatada ku dhacday. Garaadadu talada ma laha ee waa guddoomiyahan ama guddoomiye ay yacni u yihiin oo ka wada dadkii ay u guddoominayeen waa arkaysaa oo halgankan dacalkay qabsadeen ninkii dhaliyey ama ninkii dilayey oo duqeynayey oo dul taagnaa wadahadal inay furaan ma doonayaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay Boqor Buurmadow in dagaalka ay xukuumadda Muuse Biixi ku qaaday magaalada Laascaanood uu mideeyey beesha degta halkaas. Muuse Biixi waxa uu mideeyey Daarood, dhibta kale ee u keenay tolkiina wuu kala diray oo cid la dagaalgelaysa ma jirto, ayuu hadalkiisa kusoo koobay, isaga oo sheegay laba xal oo ama laba arrin oo hortaagan in markaasi dagaalka u istaago ama in wadahadal laga helo laga yeesho arrintan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan arrimaha Laascaanood oga baxayaa. Waxyaabaha soo kordha waan kuusoo gudbin doonaa. Markana warbixintii qeybta hore aan kuula wadaagay ayaan doonayaa inaan kuu dulmaro oo ku saabsan xogo iyo shan fasiraad oo laga bixiyey is aragga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo warbixin aada xasaasi u ah. Fadlan dhammayso daawade. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Dooxa wadanka Qatar ayaa la kulmay madaxweynihii uu talada kala wareegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa kulankoodii koowaad tan iyo markii uu Farmaajo xilka wareejiyey. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalmihii dambe waxa uu saldhig ka dhigtay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Villa Soomaaliya waxay sheegtay inuu Xasan Sheekh la wadaagay Farmaajo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dagaalka Shabaab. Kulanka labada hogaamiye waxaa laga bixiyey ilaa shan fasiraad. 1. Tixanaha isbooqashada. Farmaajo markii uu xafiis ka joogay booqasho uu ku tagay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ayuu dhanka kala booqday Xasan Sheekh oo markaas deganaa magaalada Ankara. Tani waa qayb ka mid ah in madaxda Soomaalidu aanay oo isbooqdaan marka ay dibadda joogaan, walow aad loo dhaliilo is araggooda marka gudaha la wada joogo. 2. Fariin ku socotay jamaahiirta labada hogaamiye. Kulankan gaarka ah wuxuu imaanayaa iyadoo ay dalka ka dhacday doorasho dhib badan laga maray oo gaartay in hub la isku adeegsado. In labada hogaamiye u muujiyaan jamaahiirtooda in loolanka ku egyahay maalmaha kursiga la isku haysto ayuu keenayaa kulankan, ayay leeyihiin falanqeeyaashu. 3. Farmaajo iyo dagaalka Shabaab. Dad badan ayaa duray qeyb ka mid ah fariinta Villa Soomaaliya ee ah inuu Xasan Sheekh uga warbixiyey Farmaajo halka uu marayo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Shabaab. Dadku waxay leeyihiin Farmaajo wax weyn uguma fadhiyo dagaalka lagula jiro Shabaab oo isaga ayaa qaadi lahaa haddii ay taasi ahmiyad u leedahay. 4. Dowladda Qatar iyo kulanka labada hogaamiye. Dowladda waddanka Qatar oo isu diyaarinaysa wejiga cusub ee la macaamilka Soomaaliya, wax weyn ayay u tahay inay aragto in madaxda Soomaalida loolankoodu uusan xadka dhaafin oo ay leeyihiin bisayl iyo is-aqbalid, waxayna ku dhiirigelinaysaa ayaa la leeyahay xoojinta wejiga cusub ee cilaaqaadka Soomaaliya. 5. Laba weerar kadib iyo laab furnaanta Xasan Sheekh. Iyadoo la xasuusto in dowladdii Farmaajo ee laba jeer weerar hubaysan ku qaaday Xasan, Mar hoteelka Maa'ida, marna gurigii uu ka deganaa aagga Mirinaayo. Haddana in marka aad xukunka hesho aad iska ilowdo nabaradii nidaamkii hore ku geystay waa wax uusan qof kale qof kasta awoodin, ay dadka uga falceliyeen booqashada uu Xasan Sheekh ugu tegay Farmaajo. Fikradaada adiguna qaybta hoose inagula wadaag. Intaas ayaan daawada kusoo afmaraya barnaamijkeena ee nabadi.